Daahfurka diyaaradda weyn ee Freedom Airline oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ugu horreeya maarayaha hay-adda duulista rayidka, maaraya ku-xigeenka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ahna kusimaha maarayaha guud ee garoonka, duuliyaasha diyaaradda oo ah dhammaantood Soomaali iyo sidoo kale maarayaha guud ee shirkadda Freedom. Kabtan Ibraahim Mahad oo ah duuliyaha diyaaraddan cusub ee maanta la daafuray ayaa tilmaamay in duulimaadyo caalami ay ka samayn doonaan waddamada Carabta iyo sidoo kale Afrika.
Magacayga waa Kabtan Ibraahim Mahad Kuno oo shirkadda Freedom Airline, kabtankii diyaaraddan Airbus 320-ga, xagga Nairobi shaqadana oo director oo flight operation ah. Waan ku faraxsanahay maanta Muqdisho inaan kasoo dejinay diyaaraddii Airbus 320-ga oo first flight maanta ay tahay from Nairobi. Waana diyaarad shirkad Soomaali iska leedahay. Diyaaradda lease maaha, waa fully owned, waxaa iska leh shirkadda, pilotadeeda waa annakoo Soomaali ah.
Maaraya ku-xigeenka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, Ciidaruus Axmed Kaahiye, ayaa dhankiisa sheegay in diyaaraduhu ay qeyb weyn ka qaateen horumarinta dalka iyo sidoo kale dhinaca duulimaadka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Freedom Airlines oo hanti iyo maalba gelisay inay soo gadaan diyaaraddan Airbus 320. Run ahaantii diyaaraddan waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa horumarka dalka.
Maarayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa shirkadda Freedom ugu hambaliyey doorkay ka qaateen ganacsiga dhinaca duulista, waxaana uu tilmaamay in mar dhow ay bilaaban doonaan duulimaadyo aan weli Soomaaliya laga samayn.
Marka shirkadda Freedom Airlines waxaan ugu hambalyeynaynaa in ay maaragtay kaalinteedii uga aadanaa ganacsiga hawada Soomaaliya in ay soo buuxisay, ayna noo keensay diyuurad casri ah oo flightka ugu horreysay maanta Muqdisho ku timid. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa route-ad badan oo maaragtay Soomaaliya hadda aanan looga duulin Muqdisho in ay noo bilowdaan soon, sida route-ka oo Hindiya iyo Soomaaliya isku xiraya oo aan hore u jirin, route-ka South Africa iyo Soomaaliya isku xiraya oo aan hore u jirin. Waxaan rabnaa inaan Qaahira iyo Muqdisho isku xirno. Ayadana diyuuraddan awood ay u leedahay in ay intaas fogaan la eg iyo ka fogba duusho, 6 hours ay hawada ku jiri karto. Marka maantay rajadii Soomaaliya ayaa with Freedom Airline dib usoo noolaatay. Marka waxaan leenahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed.
Mukhtaar Xaamuud oo ah maarayaha guud ee shirkadda Freedom ee keentay diyaaraddan ayaa sheegay in tani ay tusaale u tahay guulaha ay Soomaaliya ka gaartay dhinaca duulista, waxaana uu hoosta ka xariiqay in afafka looga hadlo shirkaddan diyaaradaha ay leedahay lagu dari doono afka Soomaaliga.
Waxaa farxad weyn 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 noo ah shirkadda Freedom Airlines inay maanta bilowday duulimaadkii ugu horreeyey oo ay ku sameynayso diyaarad Airbus 320-211. Waa versionadii ugu dambeeyey. Waa diyaarada long haul flightska loogu talagalay, meelaha dhaadheer inay u duulaan loogu talagalay. Diyaaraddaasi waxaa duuliyakaa maanta timid ee qaadi doonta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, duulimaadkii ugu horreeyey sameynaysa, Kabtan Mahad Xasan Abshir Faarax oo wata laysan Soomaaliya, nambarkiisuna yahay 002, iyo Kabtan Ibraahim Mahad oo wata laysan Soomaali ah, nambarkiisuna yahay 001, ayaa duuliyaalka ah, iyo 10 duuliyaal oo kale oo kul wada Soomaali ah. Waayo waa shirkadda ugu horreysay ee yeelata ama soo iibsata suuqa caalamka la soo wareegta ka soo iibsata diyaarad Airbus 320 oo ah diyaaradaha safarada dhaadheer loogu talagalay ah. Magaca iyo calanka Soomaaliyeed meel walba wuu gaari doonaa biidnillaahi mawlaa. Diyaarad Soomaaliyeed oo dee kabtano Soomaaliya ay wadaan, markay meel walba ka degaan, nin qofka Soomaaliga ee dibadaha jira uu soo raaco, wuu dareemi doonaa inuu dalkiisii joogo oo diyaarad toos loogu soo qaado oo loo dalka ay u keento, af Soomaaliyana uu kabtan kula hadlayo, markuu hadlayana uu kula hadlayo luuqadii Soomaaliga, luuqadda hooye. Luuqadda hooye waxay noqon doontaa kadib diyaaradaha Freedom luuqad ka mida luuqadaha diyaaradda gudaha looga hadlo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.